Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ansixiyey go'aan masliri ah oo la hadal hayay tan iyo markii loo magacaabay madaxweynaha cusub dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Baarlamaanka oo saaka yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn ayaa waxa ay ku doorteen afhayeenka baarlamaanka oo loo doortay Cabdi Maxamed Aadan Ugaas. Cabdilaahi Siciid Cumar ayaa isagana loo doortay guddoomiyaha guud ee maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xubnaha baarlamaanka waxay isku raaceen in magaca dowladda laga saaro Itoobiya, islamarkaana la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga. Waxaa kaloo isku raaceen baarlamaanka in calanka dowlad deegaanka oo noqonaya mid xagga dambe ku leh xidig cad ee shanta gees leh ee ku dhex jirto midabka buluugga ah. Calankan ayaa ahaa kii hore laga isticmaali jiray dowlad deegaanka Jigjiga, waxaase bedelay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale waxaa magaca Itoobiya laga reebay xisbiga maamulka dowlad deegaanka oo hadda kadib loogu yeeri doono xisbiga dimuquraadiga ah ee shacabka Soomaalida. Dhammaan qodobadaas ayaa lagu ansixiyey si aqlabiyad ah. Xubnaha baarlamaanka waxay in muddo ah ku doorteen wax ka beddelka heesta calanka iyo maalinta fasaxa. Waxay ugu dambayntii ku heshiiyeen in arrimahaas loo guddi kaasoo tala bixiya waxa laga yeelo. Waa Naasir Cabdiqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.